Waxay ahayd markii ugu horreysay oonu shaacino si online ah. Intiinan ayaa runtii soo apply garaysay, waana dulqaadateen. Dulqaadka aada muujiseen muddadaas dheer oo aad codsiyadiina soo gudubsateen, oo qaar ka mid ay lahaayeen malaha meesha waa lagu kala tegay islahaayeen, laakiin intaas waxaan ku jirnay hubin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego phase-ka koowaad ama wejiga koowaad oo ahaa soo gudbinta arjiyada kala duwan ee ay ardaydu soo gudbisanayeen iyo shahaadooyinkooda wuu dhammaaday. Runtii waxaa la geli doonaa wejiga labaad oo ah in imtixaan la galo. Runtii imtixaankaas wuxuu noqon doonaa mid daah furan oo runtii cadaalad ku dhisan. Qof walba wuxuu runtii ku tashanayaa wuxuu soo bartay baa imtixaan looga qaadi doonaa. Imtixaanku kol haddii imtixaan la qaado waa imtixaan, ama ha fududaado ama ha yaraado. Dee dadkaa kolley jaamacada soo dhigtay baa tihiin. Waxaa laga yaabaa adoo maadada gelinaysa laftigeeda inaad ku dhacdo, laakiin inaad ku dhacday in jaaniska damba kaa xirna ma aha. Jaanisyo kale waxaa jiri doona ciidanka booliiska Soomaaliya oo sidoo kale baahin doona mar walba oo jiri doonta, dee kuwaasaad mar kale aad ka soo faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale dhalinyarada faculty-yada kale baratay iyo isdhihin kolley booliisku dee wuxuu qaatay keliya IT iyo law iyo criminology, laakiin faculty-yada kalena baahiyuhu way soo daba socdaan. Markeedaan shaacin doonaa iyadana oo sidan oo kale loo shaacin doonaa, imtixaan lagu geli doonaa.